Waxaan marka hore lahay wasiir, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga halkan fadhiya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan ballaadhan oo qada sharafa ku maamusay qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan, dhalinyaro, waxgarad. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Safari ee magaalada ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo salaadiin uu horkacayay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirka oo ku leeyahay degmadaada iyo gobolkaaga ku soo dhawow, dadkaagii iyo deegaankaagii aad matalaysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku matalaysay ku soo dhawow. Waana kaaga mahad celinaynaa isku imaantigan iyo kulanka aad u fidisay in tolkaa iyo waxa weeyaan ugu aad waxa weeye ka bilowdo inaad kulamada. Runtii intaas un baan wasiirka iyo soo dhaweynta iyo furka hadalka ku leeyahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay khayr iyo wanaag wararkan idiin rajaynaa.
Waxaan leenahay wasiirka, waan kaaga mahad celinaynaa qada sharafta wanaagsan ee dadkaaga iyo aada u fidisay. Dee kulankan waa kulan mahad celina oo wasiirka iyo dadkiisu isku baranayaan. Dee kelmad kaloo kooban wixii dambe oo laskaga dambayn doonaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow gobolka, garabkaagaan nahay haddaan nahay guddoomiye dhalinyarta. Waxaan leenahay garabkaagaan joognaa, waana kula shaqaynaynaa, waana kula joognaa mar walba. Kusoo dhawow wasiir.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkeena sharafta leh ee inagu mahsuumay xafladan qiimaha leh ee qada sharafta. Waxaa kaloo oon halkan ku soo dhoweynayaa oo Ilaahay caafimaad siiyey suldaankeenii guud oo isaguna fadhiya halkan. Ilaahay saa mahadle inoo keenay ee nabadqab inoogu keenay iyo caafimaad. Intaa dabadeed maanta dee hadal badan anigu halkan kuma odhanayo. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkeenna arrimaha dibadda iyo suldaankeenna guud.
Ani iyo rag badan ka wakiilahay waxaan hawshan usoo agaasinay si uu wasiirku noogu xil saartay sidii uu la kulmi lahaa matalaadda cidda uu yahay, uguna mahad celin lahaa, sidoo kale uu xog iyo arrin war u siin lahaa. Kulankan waa kii u horreeyey, wuu joogi doonaa, qof qofkuu la kulmi doonaa iyo inta ay talada reerka ah. Waxaan rajeynaya inaan dhammaantiin la wada shaqeeyo. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo xafladda saldhigeega iyo isku keenideedaba leh isku keen yeedhay. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha heer gobol iyo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, odayaasha guddida ah, dhallinyarada, ganacsatada oon la xusinoo joogta, dhammaan iyo haldoorka kale halkan jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu muddaan inaga maqnaa, Ilaahay waa isoo nabad celiyey. Nasiibkayga kulankii u horreeyey wasiirkuna ugu yimaado halkan waxba numa soo kala horreyn, maalmahan soo kala horreyni, waa isla doonasho Ilaah weeyi. Waxaan marka hore lahay wasiir, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga halkan fadhiya. Howlo badan baa la soo galay, shaqo badan baa la soo qabtay, guul iyo gobonnimay ku soo dhammaatay. Soomaalidu waxay tilaa candho geel nin walba intuu gashadu ka maalaa. Maalin maalin bay dee maqashu kaa jaqdaa geela. Waan ka maalaynaa haddii la idhaahdo. Waan isku nimidnay si hufan oo habaysan oo dhaqankeenna ahayd baa loo gudageli doonaa. Waxa dhiman la isku wada yimid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay guul ku soo gabagabooto. Soo kicidaydu waxa weeyuun mahadnaqa Soo dhoweynta iyo inaan tallaabooyin horumar leh aan qaadi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna guul aan ka rajaynayna haddii la yidhahdo. Hadday tahay intaan reer ahaan ku fadhino iyo hadday tahay gobol ahaan iyo hadday tahay waddan ahaanba, intaba wixii nagaga beegan inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aan halkeenna intaynaga habboon horena aynu u buuxin, imkan aan buuxin doono.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Sida la sheegay, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta shirkii ugu horreeyey ama warkii ugu horreeyey halkan ku qabto aan ku kulanno suldaankeenii oo Ilaahay nabadqab iyo caafimaad qab inoo soo celiyey. Suldaan, sharaf bay tahay inaan kulankiiaan ku horreeyay halkan ku kulanno labadeenuba. Aad baan runtii idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiinba qalbiga furan. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiinba qalbiga furan, niyadda fiican, kalgacalka, walaalnimada inta aad ii muujiseenba. Aad iyo aad baan idinku wada faraxsanahay. Mid mid iniguma mahadnaqi karo runtii. Dhammaantiin waxay iga mudan tihiin sharaf iyo karaamo. Ma ogin, had iyo jeer markaad aragto dadkaaga, markaad u timaado, kalgacalka iyo farxadda iyo qalbi furnaanta ay kuu muujiyaan, waxay had iyo jeer waxay kuu tahay dhiirigelin, waxay kuu tahay niyad wanaag, waxay kuu tahay awood, intaba way kuu tahay. Marka waxaa runtii arrintani ii keeni doontaa aniga inay keento awood dheeraada iyo energy dheeraada. Aad baad u wanaagsantii dhammaantiinba. Dhalinyarada hawshan aad soo abaabishayna si gaara ayay ugu wada mahadnaqaya. Waxaana aad ugu faraxsanahay in maanta ay goob ka muuqato ayna ka maqnayn sugaankeedii, caaqiladii, salaadiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, intuba meesha ku wada muuqdaan. Runtii waan jeclaa inaan midmid idigu wada mahadnaqo dhammaantiin. Waxaad mahadnaq baa iga wada mudantihiin. Waxaa ii muuqda rag badan oo aan xilligii kaambeynka soo wada shaqeynay oo si aada iga soo wada shaqeeyey, si gaara intaan igu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waa run, sidaad wada ogtihiinba, anigu waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Dalkuna waa gudo iyo dibad. Waxaan isku miisaanaa inta gudaha joogto oo dhan, waayo dalku waa dibad iyo gudo. Marka haddii socodkaygu ku yaraado gobolka, horta si kale maahene wasaaraddiiba wasaaradda arrimaha dibadda. Marka desaad wada ogtihiin, safaradayda iyo socodkayga waddankaa ka baxayo hadda kadib waxaabay intaan gudaha joogo, intaan dibadda joogo, waxaa badnaan doona intaan dibadda joogo. Marka waa ka raalli ahaanaysaan haddii aan socodkaygu aanu ku badnay gobolka, laakiin ma kala maqnaan doono, insha Allahu tacaala. Mar walba waan idiin soo xidhiiri doonaa. Horta intani mahadnaq bayga ahayd, waxaase weeyaan waan idiin imiday, waana wada hadli doonaa.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.